Qaasin Cabdikariin maanta wuxuu rabaa wax la yidhahdo gafana. Gafana uu taagan yahay Qaasin Cabdikariin, Cawdaq baana ula tagaynaa.
Wiil baa gabdho ku burro, wuxuu yidhi sidii lo galay libaax 6 jir iyo daliil labood lagjeex iyo luqunta cula xataa soo laba kaclow. Waxaan ahaa qaasinlada ilaa leel dhigtaan ladanay ku luudaan rabi lahaa buu yidhi.
Waxaan idin sheegi gafana maanta annagaa u haqle. Cawdaaq wuu soo maray, Yaxye waa galay, alxamdulilah. Ogaadeenka kale Qaasim baa u magac dheer.
Ballanna aan kala qaadanno meel aan joognaba, gabar iyo wiilbo, gafana midkoo inaan ku dareerno.
Hadday Saaqa iyo Burra iskugu imaadeen dalkiiyo dibaddabu, gafanaan rabnaa 2027, gafanaan rabnaa.
Ayuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: albaabka ha lala socdo, nin ehlu jannaa soo geli doonaay. Ninkii maalintii hore soo galay baa soo galay, laba rakacadood buu tukaday, waa baxay. Maalin saddexaad buu Nabiga wuxuu yidhi: albaabkaa la socda, nin ehlu jannaa soo geli doonaay. Ninkii labadii maalin ee hore soo galay ayaa soo galay. Nin saxaabadii ka mid oo Cabdullaahi ibni Camar ibnu Caas la dhihi jiray yaa ninka odayga ahaa raacay. Wuxuu yidhi: Nebigi Ilaahay saddex jeer buu janno kaaga markhaati kacay, adduunyadiina waad joogtaa, waxaan rabaa wax alla waxaad jannada ku mudatay inaad ii sheegto. Wuxuu ku yidhi: salaadaha dadku intay tukadaan baan tukadaa, soonku intay soomaan baan soomaa, sadaqadu intay bixiyaan baan bixiyaa, xajku intay xajiyeen baan xajiyaa. Laakiin wuxuu yidhi, hal arrin baan leeyahay, habeen walba waxaan seexdaa buu yidhi anigoo ummaddii Ilaahay dhammaan cafiyey ayaan seexdaa buu yidhi. Bal u fiirso, waxa jannadaa lagu galay waa cafis. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Jannada ballacaa leh waxaa loogu talagalay dadka dadka cafiyo, qalbigooda xumaanta ka ilaaliyo. Aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii Nabiga waxay tilmaamayaan in la iscafiyo. War soo diyaaruman inaan iscafino? Yaa bal gacmaha taaga, meeqaa diyaar waa inay wax cafiso? Maa sha Allah, waa la iscafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Diinkaas iyo Qur-aankaas la akhriyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo aqbalo, midnimadeennana Ilaahay ha xoojiyo, mas-uuliyiinteennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga Alla ha waafajiyo.
Muddo in muddaba saad ogsoon tihiin reer Qaasinow, inaan diin akhrisanno oon isu imaanno oon iscafinno, midnimo raadinno, wakhti baa la doonay. Annagoo wakhti doonayna markaa waxaa dhacday in walaalaheenna, wiilasheenna oo Nairobi in ay qarashkii soo aruuriyeen oo diyaar baan nahay ay dhaheen. Markay diyaar baan nahay dhaheen, waxaan isugu yeernay odayaashii reer Qaasin. Gaaris baan fadhiisannay, shaqadanaa jirtaa baan, diinkii waa diyaar. Alxamdulilah, waxaa mahadle maanta way noo idlaatay. Diinkii waa la akhriyey, diinkii waa la akhriyey. Nin kastaaba taxaliishi ha qaato inaan alla barinno, inaan alla barinno oo mid ahaano oo midnimo iyo muwaafaqo aan raadinno. Waa midaan aan u wada soconnay. Waad mahadsan tihiin. Waxaan mahad qaase u celinhayaa walaalaheen reer Nairobi oo uu hoggaaminhayo PS-ka, oo qarashkii aan ku isugu imaan lahayn oo diinka aan ku akhrisan lahayn noo soo aruuriyey oo noo soo gudbiyey. Yaa mahad qaas aan u celinayaa.
Waxaad ogaataa midnimadii Qaasin Cabdikariin nin walbaba xil baa ka saaran, nin walbaba xil baa ka saaran. Waxaan idin sheegay niman yahow, Qaasin markii sidan oo kale uu isku umaado, waxaan ognahay wixii aan doonayno inuu noo hergelayo. Anina hadalka ma sii badinaya. Qaasin Cabdikariin haddaan nahay, war walaalayaalow, meelaan joognabo, war nin walbaba ha ku dadaalo midnimadii Qaasin Cabdikariin. Markaan midnimo Qaasin ku dadaalno ayaa waxaan doonayno yaan helaynaa. Walaalayaalow, waxaan ila tahay arrintaa iyada ee aad ha looga fikiro, sababtoo ay tahay waxaan wax ku qabsan karnaa inaan mid aan nahay. Cidda Caawada waxaa la dhahaa Caawada reer Qaasin baa malmatuu eh lamatuuga innagaa baryahan kugu hallaabe aad buu wanay lamatuuga innaga Waan ku khasaarnay. Waxaan kaloo weliba la hadlayaa ragga mana siyaasiga ee hawada u taagan. War walaalayaal oo laba dad walaalaa tihiine, intaad garab intaa isku noqotiin, anigoo inigoo mid inoo imaada. Kow, maxaa kaloon idin sheegaynaa? War walaalayaal oo bal fiiri dadkan meesha iskugu imaada ee ruux ruux cadaqa wuu nagu jira, laakiin Qaasim waay waxa meesha fadhiyo. Garasweynow iyo Saaqa baa la isku keenay. Raggii isku keenay mahad baan u celinaynaa, sababta ay tahay qarashka annaga maana heli karin. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan odaygiinni aan nahay, waxaan aad iyo aad u codsanayaa midnimada Qaasin Cabdikariin si looga shaqayni lahaa. Marka waxaan kaloon idin sheegi, Qaasin Cabdikariin baan nahay. Muxuu ahaay, kolley dhe war cunta waxaa leeyahay, war labaad ma cunto. Qaasin Cabdikariin maanta wuxuu rabaa wax la yidhahdo gafana. Gafana uu taagan yahay Qaasin Cabdikariin. Caadaq baana ula tagaynaa. Caadaqna muxuu ahaay, xaq baan u leenahay gambarka asaga eh inaan u istaagno, xaq baan u leenahay. Haddaan nahay Qaasin Cabdikariin, gambarka inaan u istaagno xaq baan u leenahay, ilaan annaga Caadaq baan ka mid nahay. Caadaqna muxuu ahay, waan weydiisanaynaa. Waan intaga markaan meeshan ka tagno, Gaars aan tagno, haddii Ilaahay nabad naga dhigo, Caadaq baan u yeeranaynaa.
Maanta Qaasin Cabdikariinow, qasidkaan meeshu maan taariikhda waa 1 2025 way. Taah baa nagula hayaa Qaasin Saaqa iyo Buraa iskaga imaade. Maxay wataan way? Waxaan wadanaan sheegaynaa, midnimaan wadanaa, danaheenaan u midoobaynaa. Dadkuma duuli rabno, dulli ma dhihin, dad Kenyaan baan nahay, waddankaan ku dhalannay, waxaan waddanka ku leenahay yaan ku xisaabtamaynaa, midnimadaynana waa ku xisaabtamaynaa. Maxay tahay waxaan meesha iskugu imaane? Hadday Saaqa iyo Buraa iskugu imaadeen dalkiiyo dibaddawo, gafanaan rabnaa 2027, gafanaan rabnaa dalkiiyo dibaddaba in laga dhegaystaan rabnaa. Toddobada lafood ee Owdaq inay dhegaystaan baan rabnaa. Tolomuga inuu maqlaan rabnaa, Ogaadeen inuu maqlaan rabnaa, Absame inuu maqlaan rabnaa, Kenyaanka oo dhan inay maqlaan. Gafanaan rabnaa. 1963 waxaa laga jooga markii Kenya badiiradda ay qaadatay 62 sanaa laga joogaa. Bardahan waxaanu ku sheegaynaa baarlamaan, laakiin imaan maxaan ku sheegaynaa? Qaasim waxa uu u soo kacay dantii inuu u midoobo waddanka, wuxuu ku leeyahy inuu ka sheegto meeshan. Owdaqna wuu sheegi doonaa. Waxaan sheegaynaa waxaa way gafan aan rabnaa. Ninkaa wadanana waa Cabdi Dubbad Fiidow oo ku magac dheer Cabdiqani. Qodobkaa in la ogaadaan rabnaa. Waxayna qaris maaha. Reer galbeedka waxay dhahaan America in la qadiiriya ma ahee, waa in laga cabsoodo. Maxaa looga cabsooni? Waa inay danahaa danihiisu waa inuu midoobo. Qolo markay danaheeda u midowdo lama qadarinayo, waa laga cabsoon. War Qaasin Cabdikariinow, danahayna inaan u midowno soo diyaaruma naha? Gacantaa taagno, gacantaa taagno.
Waxaan rabaa Cabdiqaniyow, garabka Alla ha galo, garabka Alla ha galo. Waxaan kuu sheegi, taariikh baad leed. Nin walbo ani waxaan aqaanaa naftay Jibriil baa lii dhahay. Lo baan aqaanaa. Looda dibiga waa la fiiriya. Maxaa dhaha qaalinta waxaa dhalay naf hebel, dibigaad ha loo daayo. Lood sal fiican baad sal ku haysaa. Beriga la yidhaa 92 ee Soomaali soo qaxday yaan Nairobi baan ka shaqaysan jiray, lo baan ka shaqaynay 94gii, 94gii. Markaasaan Soomaali oo soo qaxdaa loojimaha buuxdaa, loojin aan sugo uu leeyahay oo la yidhahda Al Aqsa yaan degannahay annagoo tiim oo Cawdaq ah. Nin oday ah oo Harti oo Majeerteen ah, Ciise Maxamuud inuu idhahaan u malayni, oday ah 100 jir ah yaan meesha joogaa oo culummana ah. Wuxuu na wareystay Dubad Fidow. Ilaahay baa shaahidka ah, Dubad Fidow buu na wareystay. Dadkiisa yaa ka joogaa? Gaaris bay joogaan. Ega Xaaji Cali baa noolaaye, Xaaji Cali baa joogaa, nin la dhaho ciddi way dhaqan. Markaasuu nooga taariikhooday. Askar bay isla ahaayeen, training bay isla galeen, dagaal bay isla galeen, London bay isla tageen. Wixii ay isla soo mareen buu nooga sheekeeyey. Ilaahay baa shaahid ka inaan been idin sheegaynin. Kuray baan ahaaye, maskaxdaan ku qabsaday. Horta meeshaas sal ku haysaa nin taariikh leh oo Soomaali Daarood yaqaano yaa tahay.
Xaqiiqadii egaan ka hadalno, midnimo waa arrin wanaagsan oo wax lagu goosan karo. Kala tagna waan aragnay khasaaradiisa iyo ma aragtay kala daadsaniisa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan ka shaqayn rabno inay noqoto midnimo. Ninka walaalkada unbaa maaragtay garab kuu eh. Waxaan doonaynaa midnimadaas inaan maaragtay xoojinno, isgarabsanno, annagoo midaysan walaalahan Cawdaaq wax weydiisanno. Maaragtay walaalkan hadduu hawooday, wuxuu ku hawooday waa qoyskiisa. Qoyskiisaas ayta hadday qaadaan oo maaragtay walaalahooda oola tagaan, marka unbuu maaragtay noqon karaa wax maaragtay. Marka waa arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Qaasin Cabdikariinow, arrinta masii dheerayn gun badan baa maaragtay sugaysaa. Waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin meel aa ka imaateen. Shukran jasiilan.
Diinkan aan iskugu imaana Ilaahay ha noo aqbalo, isku keenkan Ilaahay ha noo aqbalo. Sirowga iyo shitoolaha nagu dhex jiro Allah naga qabto, muwaafaqa Allah naga dhigo. Aji baa na fiirinhayaa, Cawdaaq oo dhan baa na fiirinhayaa. Ilaahay idinkiis Ilaahay hana karameeyo. Qaasin Cabdikariin haddaanoo intii iga horreysay waxay qabto un baan la qabaa. Intii Qaasin Cabdikariin iga horreysay ay qabto un baan la qabaa. Midnimadaas un baan la qabaa. Inaan walaal noqonno, midnimo noqonno, Garasweyne meeshan isku imaano, diinkii 17-ka mare Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay idinkiis maanta madaxweynaha ninkii uu waxeeyey iyo ninkii PS oo Africa u xil saarnaa oo Qaasin Cabdikariin ee North Eastern Province gacantaa inay ku jirtaa maanta Bura Division bay joogtaa. Sidaa aawadeed aad baan u faraxsannahay. Kenya baan ka mid nahay, madaxda Kenya ku soo heerana baan ka mid nahay. Wax yar oo muwaafaqa xumo MP aan ku hayna ma ogiye, women rep iyo governorba gacantaa inuu ku jiri lahaa iyo MP. Muwaafaqadaas Ilaahay hana tuso, sirowga Allah naga qabto, muwaafaqo qaasi Allah na siiyo, muwaafaqo qaasi Allah na siiyo. Waxaan idin sheegi, governor maanta annagaa u haqle. Cawdaaq wuu soo maray, Yaxya waa galay, alxamdulilah. Ogaadeenka kale Qaasim baa u magac dheer, Cabdikariinna waa nahay. Toddobada dabood oo Cawdaaqna Ilaahay idinkiis barkood budcad Allah noo mariyo. PS baan wadanaa haddaan dhahno madaxweynahan la simanahay inay nala yeeli baan filayaa. Sidaa aawadeed waad mahadsan tihiin.
Intan waa Qaasin Cabdikariin. Haddii laba laba aan ku dhaqanno garabka annaga laba ilaa muwaafaqa haddaan nahay, Sawaaxiliga wuxuu dhahaa bega kwa bega. Markay saa tahay, wiil baa gabdho ku burro, wuxuu yidhi sidii lo galay libaax lix jir iyo daliil labood lagjeex iyo luqunta cula xataa soo laba kaclo yidhi. Waxaan ahaa Qaasinlada inaad leeli dhigtaan ladanay ku luudaan rabi lahaa buu yidhi. Waxaan idin sheegahayaa ninka PS-ka ee Cabdi, maxaa la dhahaa, Cabdiqani Dubbad Fidow, horta kor Allah kaa yeelo. Nimanka buungeega rabaan ayagana kor Allah ka yeelo. Aniga Saaqaajana baa magacayga waxaa la yidhaha Raagi Xasan Cali. Intaasaan hadal badan haal ma buuxsho. Walaalayaal, diinta Allaha noo aqbalo, wadajir Allaha na siiyo, muwaafaqa Allah na siiyo, cadowga annagaba wixii cadowgeedana cagta hoosteeda geliye.
Muwaafaqo khayr qabta Allah na siiyo. Waxaa kaloo jira gafana oo Cawdaaqna uu u taagan, annagana aan u taaganno. Afar qof baa u taagan Cawdaaqa, annagaa afar ku ah. Waxaa la rabaa inay Gaaris ega wixii ka dambe la fadhiisto. Cawdaaqaasaana ka midna. Waxaan rabnaa sidii oo arrintaanya aan maashan maanta diinkan u imaanay, gafanaha un in laga hadlo oo Qaasim la ogeysiiyo. Noqodkan intaan ka noqonno applicationkii waxaan u dhiibaynaa Cawdaaq. Toddobada duqoob oo Cawdaaq Nairobi aan kula fadhiisanay, waan u sheegnay inaan wakhtigan eguu diinka dhammaado inaan waraaqaha keenayno. Alxamdulilah rabbil egaan midowno yaan dan qabsan karnaa. Midnimo haddii la waayo, wax Ilaahay moodano la qabani ma leh. Qaasim Cabdikariinow, midnimadaa wax geli, aan midowno, aan mid noqonno.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay diin. Diinka aan iskugu imaanay, Qaasim Cabdikariinow Ilaahay ha noo dhaliyo. Midnimo waartana Ilaahay hana siiyo iyo muwaafaqa.
Wax kastaa maxaan ku ahaan, wax ku ahaan karnaa inaan midoowno horta oo mid aan noqonno. Qaasin Cabdikariinow, waad ogsoon tahay waxaad soo martay. Mar waxaad ahayd waa is ogsoon tahay, haddana waxaad tahay waa is ogsoon tahay. Qaasin Cabdikariinow, wixii aa faraqa ku weed, nin walba wuxuu faraqa ku watay oo bannaanaha uu la taagnaa ha siiyo, meesha ha ku turo. Midnimo ha la qaato, ha la midoobo. Midnimo umbaan wax ku heli karnaa. Maanta meeshan waxaa laga dhawaajiyey Qaasin Cabdikariin inuu gafana uu rabo. Gafanaha midnimo umbaan ku doonan karnaa, annagoo mid ebaatol wax ka doonan karnaa. Cid laandheere oo jirto oo mid eh oo midowdo umbaan wax ku doonan karnaa. Laandheer baan nahay, isma daraabayno. Cowda cido naga yar baa inta ka hor gogladin oo hawadin. Annaga MB keli maxaa nagu xir? Marka waxaa idin sheegi, maanta haddii la yidhaahde gafanaan u taagannahay, gafanihii maanta waan qaadannay, waan soo bixinnay, waan u taagannahay. Cabdiqani wuu mahadsan yahay. Cidda idoo maanta mooye BS nimadaasaa Ilaahay dhexqabato nooga dhigay.
Qur'aankii la akhriyey iyo kulankaa in Ilaahay qur'aanka noo aqbalo oo muwaafaqo Ilaahay nagu siiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Meel fiican baa laga bilaabo, alla bari baa laga bilaabay. Qur'aanka Ilaahay kariimkaan akhrisannay, Ilaahay baan barinay. Ilaahay inuu noo aqbalo baryadaas yaan ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa. Intaa bacdigeeda waxaan leeyahay beesha Qaasim Cabdikariin oo iskaga imaatay ilaa Saaqa iyo Garsweynow. Marka waan salaamahayaa beesha Qaasim Cabdikariin. Maanta kulankeedan aad baan ugu faraxsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaasim Cabdikariinow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa midnimo. Howlaha laga dhawaajiyey waad maqlayseen. Muhiimadda aad waxaa loo saaray gafane. Gulif uu warqabaa baa la yidhi, annagoo maqan baan dulduulkana soo gaaray, waan ku faraxnay, halkaasaan ka qaadnay runtii. Maxaa yeele Cawdaq baan ka mid nahay, lafaha waaweyne Cawdaq baan ku jirnaa. Ilaahay baana mahadle, maanta wax xumaan iyo dhaliiloon qabna ma laha, alxamdulilah. Ilaahay wuuna dhaqaaleeyey. Ragga madaxdee faraha badan ee fadhiyo waa Qaasin Cabdikariin. Inta kale badan ee akhrisatee mutacalimiinta ku kabanna way badan tahay. Ilaahay markuu wax kuu yeelo in lagu mahadiyaa la rabaa oo mahad lagaa helo.
Horta midnimada annaga halkaan muujinno waa sidii laanta ee tira doqomiya afka isa saare, waa nagala wareegsani. Ilaa hadda waan kala firne. Midka aa leedihiin MB geedka ushaysay ka go'daa, aday kaa go'daa, waxba geed cawdaa ka geyni. Aadni dhegaysta, Qaasin Cabdigarow geedka ushiisay ka go'da ay ku taallo. MB aday kaa go'daa, adi waxba geed cawdaa ka geyni. Waxaa soo haray gafana. Nin baa dhaha la yidhi, haddaa gafanaa noqotiin magaca ma beddelaysid, magaca Qaasin ma beddelaysid. Arrintaa maxay ku tusi? Ilaa annaga maxaa weye ballan waxaa annaga haddaan Saaqaa ka imaadnay ilaa sad waan wadaynaa. Ballanna aan kala qaadanno meel aan joognaba, gabar iyo wiilbo gafana midkoo inaan ku dareerno. Hadda waxaa mala qoys, waxaa qoys ma jiro. Middan waa Qaasin Cabdikariin oo idil bay u tahay. Kow ninkaan ku rabin adigana ma rabno. Labada cidla baarida maxaa la yidhi? Nin walba oo dhinaciis waa cidla. Haddii loola diido annagana wax waan diidi karnaa. Maxaa ogaatiin annaga midnimada aan ku dadaalno, gafanaana aan sidaan hadda looga dhawaajiyey aan u wadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ani waxaa iga da'ayo aad dhidid moodaysiin, dhidid ma ahan, waa ilin jidhkoodin uu ilmaynayo farxad daraaddeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay meeqaanka maanta uu joogo Qaasin Cabdikariim ee walaalkeen Cabdiqani iyo inta asaga ay la kalkaalisay ay muujiyeen shacairta Qaasin Cabdikariim inay meesha isku keenaan. Tan oo kale waxaa nagu dambaysay Anigoo vice chairman Garissa County Council ah iyo chiefkayga ayaa saaqa iskugu yeernay Qaasin Cabdikariin oo idil. Markaasaan annagoo 10 sano gaajal dhammaanayno qabowga yeelnay yaan Ilyaas soo gelinay. Sooma soo xasuusanaysiin? Sooma soo xasuusanaysiin? War hadda soo sidii oo kale ma doonay inaan qabowga oo kacnoo galno guryaha lagu jiro, wiilashana inay gaarida la wato kale wataan soo diyaar uma nihin. Cabdiqani wax ma doonaya, Qaasim ma wax doonaya? Ma Cabdiqani ma wax doonaya mise Qaasim ma wax doonaya? Markaa inta Qaasim inuu wax doonaya ka dhexsad gacantaaga walaani arke. Adduunkoo idil ogaadeen, Soomaali ogaadeen, Cawdaaq gacanta Qaasin u taaga waad arkaysiin, waa naga dhab. Ha u malaynina dhalanteed, dhalanteed ha u malaynina. Annaga weliba siiba qaas ahaan qooska taliska haye dhaliya hoosaan nahay. Maalinkii lasoo bilaabay adduunka iyo maanta dhexdooda ayaan u soo sacabatumaynay oo meesha ay joogaan annagaa keenay, weligoodna dhinac kamaana marin. Been miyaa mise waa run? Waxaan doonaynaa inay nooga haraan marka kilax een waxaan la qabsanay waa maanta. Waxaan leenahay walaaleen Yaxya Cabdikariim, kursiga gaafana waa idinku soo dhisnay, wax walba Cabdi Carees kaga soo bilaaw ilaa ay maanta idin soo cabeynayne. Haddaad walaalnimada taqaaniin, waxaad ka tanaasushiin kursigaas oo uga tanaasushiin walaalihiin Qaasim Cabdikariim. Fariintaas iyada waxaan fariya Yaxya Cabdikariim.
Waxay ila tahay jabarka baad leed xumaana kuma dooranaysid, laakiin waxaa rabaa walaalka muxuu walaalku ahaane waxaad jecesha ilaa walaalka la jeclaato, walaal ma noqonayso. Hadalkii markuu xiiso lahaa wuu naga horumaray. Hadda iyo dan wiilkaas waan wadanaa, Ilaahay baan la hoosgelaynaa. Wixii aan ku bilaabnana wax wanaagsan waa Qur-aanka Rabbigay baa lagu bilaabay. Qur-aankana Allaha noo aqbalo, muwaafaqana Allah na siiyo. Wixii noo hare waxaa weeyaan wixii waaqaa kula ogyahay walaalkaa kula ogaado. Annaga go'aan baa soo gaarnay, waxaa guriga goof baa lagu jiidaa. Ilaahay weynaa iyo awadaaq weyn iyo geedkaa boqorkaa ku wadnaa. Applicationka waa geysanaynaa, wixii aan ku mudanana waa sheegaynaa, waan meesha ku warrami doonaa. Nimaan xumayn haynon walaalku xumaynhaynana ma jiro. Haddii lagu maqli waayo, haddii waxay keeni ma kasayno.